Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah garsoorayaasha Maxkamadda Sare iyo xubno ka tirsan Guddida Cadaaladda, guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka gobolka, degmada iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha ururka garyaqaanada ee Soola, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa kulan afur iyo cashaa la qaatay badiba garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo qareennada ka howlgala gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay ujeeddada kulankani ahayd is-xog waraysi guud oo la xidhiidha howlaha ay bahda garsoorku u hayaan qaranka iyo xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada kala duwan ee garsoorka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd iscafinta iyo islaabxaadhnaanta maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.